Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada tan London. Waddada Kilomitir 4 oo shalay qarax xooggan oo ismiidaamina uu ka dhacay oo maanta baaritaano ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saldhigga degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo taliyo cusub loo soo magacaabay. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay ka soconayaan howlo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda degmadaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kaleba ayaad warkeenna ku maqli doontaan, balse marka hore qadar xayeysiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada tan London, kuwaasi oo si diira loogu soo dhaweeyey magaalada London kadib markii ay kasoo degeen garoonka Heathrow ee magaalada tan London. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen garoonka Heathrow ee magaalada tan London waxaa si diira usoo dhaweeyay qaar kamida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Britain, waxaana loo soo galbiyey wafdiga madaxweynaha hoteelka ay ka degayaan magaalada tan London, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada. Waxaa xubno ka ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ka qeybgalaya shirka 7da bishani ka furmaya magaalada tan London ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dabadda ee dowladda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda iyo wasiir duulayaal ka tirsan qeybaha kala duwan ee wasaaradaha dalka Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la dejiyay hoteelka Donchester ee ku yaala bartamaha magaalada tan London, waxaana maalinta berri ay ka qeybgalayaan shirka ka furmaya magaalada tan London, kaasi oo ay kasoo qeybgalayaan oo lagu casuumay in ka badan 50 wadan, kuwaasi oo daneeya arrimaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirkan ay kasoo qeyb galaan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo wadamada daneeya arrimaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dariska la ah wadanka Soomaaliya. Shirka maalinta berri ah ka furmaya magaalada ta London ayaa si wada jir ah waxaa u shir gudoomi doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha wadankan Britain David Cameron. Shirka ayaa waxaa lagu wadaa in inta badan looga hadlo arrimaha wadanka Soomaaliya iyo sidii gacan looga geysan lahaa qeybaha kala duwan ee wadanka, sida ammaanka iyo weliba qeybaha bini-aadanimada, iyo sidii dhaqaalo loogu deeqi lahaa dowladda cusub ee wadanka Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa waxa ay qorsheynaysaa in shirkani uu noqdo mid wax badan ka bedelan shirkii hore, waxaana kasoo qeyb galaya qaar kamida wadamada caalamka, iyadoona lagu wado in lacago loogu yabooho dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe, kaasi oo ay kasoo saareen qodobo dhowr ay ka mid tahay xilliga doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland iyo axsaabta siyaasadda ay qabsoomi doonto. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Axmed Cawil Jaamac.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa ku dhawaaqay xilliga looga baahan yahay ururada siyaasadda ee Puntland inay soo gudbiyaan dadka u tartamaya golayaasha deegaanka, waxaana maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha caasimadda Puntland, gaar ahaan xafiiska guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Barre. Waxaana Maxamed uu sheegay inay arrintan ay timi kadib markii ay soo dhowaatay doorashooyinka golayaasha deegaanka oo la qabanayo 31-da bisha Juun.
Inaan si kooban u sheegno meesha hawshu maraya, waxa la sugaayo iyo waxa ururada siyaasadda laga sugaayo, waxa qorshihiisu yahay, oo insha Allah haddii lahayno la jecel yahay inuu dhawaan soo afjarno qayb ka mida qaybihii haray ee doorashada loo geeyi lahaa. Sidaan ula socodsiin ururada siyaasadeed ee dalka, bisha 11-keeda May socota, haddii Ilaahayno, 5ta galabnimo waxaa ku eg qabashada murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka soo socda oo dhici doona haddii Allayno 30-ka Janaayo. Dhammaan ururada siyaasadeed ee dalka jira oo danaynaya inay ka qaybgalaan doorashada, waxaanu sidaan hore ugu sheegnay loo dardaarmaynaa inay hawshaas maaragtay aada u geliyaan, maaragtay xoog u geliyaan, siday u geeyaan ugu geeyaan xafiisyada degmooyinka oo dhan liiska murashaxiinta dalka oo uga qaybgeli doona degaanadooda doorashooyinkana kusoo fooda.
Waa marxalad weyn oo markaas furaysa ururkii geyn waaya 11-ka May bil 5ta galabnimo. Ciddii ka maqnaatay inayan geyn murashaxiin waxay ka maqnaanaysaa markaas inayan awood u helin ka qaybgalka doorashada soo socota waxay dhici doonta 30-ka Juun 2003.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Barre waxa uu sheegay in ururadu ay ka soo qayb qaataan sidii horumarkan soconaya loo gaaro, waxaana uu carabka ku dhuftay in dhowaan la rajaynayo in lagu dhawaaqo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee laga filayo madaxweynaha Puntland inuu dhowaan asaaso.
Dhammaan agabkii loo baahnaa diyaarintiisii waa la wadaa. Guddigu xafiisyadii wuu soo furay, dadkii baa la tababaraya, howlo badan baa socda, waxay agab loo baahnaa iyo shaqo loo baahnaa waa socdaan. Xagga dowladda iyadoo awalba ku tala jirtay oo waday iyo iyadoo aada sida ay ururada siyaasadeedu yani iyana u muujiyeen baahida jidha, waxay ka soo saartay yani go'aan waktiga la dhisaayo maxkamaddii dastuuriga ah oo aada iyana maaragtay muhiim ugu ah yani doorashada proseska ama geedi socodka. Sida dowladdu uga qabtay oo ku tala jirtay iyo sida ay u muujiyeen ururada siyaasadeedu baahida loo qabo, waxa maanta waxa madaxweynuhu nagu soo wargeliyey in hadda gacanta lagu hayo sharcigii lagu dhisi lahaa maxkamadda, insha Allah kadibna loo gudbin doono baarlamaanka ama guddiga golaha xeerdejinta 15-ka markuu furmo, iyadoo loo gudbinayo sharciga iyo xubnihii dastuurka qabay in la magacaabo. Waxaa kaleeto lagu soo wargeliyey, madaxweynuhu noo sheegay qoraal lagu keenay in qorshuhu yahay in maxkamadda la dhiso ka hor intaan doorashadu dhicin 30-ka Janaayo, oo markaa dhowdii haddii Ilaahay marka doorashadu dhacdo wixii hawlaa oo dastuuriga loo baahan yahay iyadoo ay qabato. Maanta waxaynu ku yeeray intaas inaan idinku wargeliyo, la socodsiiyo waxa meesha hawsha marayso iyo meesha ay ka marayaan maxkamadda dastuur.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan la filayo inay qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Axmed Cawl Jaamac, Royal TV, Garowe.
Wadada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran kadib markii maalintii shalay uu qarax xoogan oo ismiidaamina ka dhacay wadadaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cawil Abukar Maxamed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dib u xirtay wadada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xirnaanshaha wadada oo aysan inoo suurtagelin inaan wax war ah ka helno hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa haddana qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex maray ayaa waxay iga waramayaan siday u arkaan xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho.
Saciid Cali Cabdulaahi baan lahaa. Annaga oo ardayda ka mid ah magaalada Muqdisho wax ka barato, waxaan ka imaanaa haddeertaan, saad ogtahay, Xamarweynaan ka imaada ani ilaa Xamarweyne ilaa jaamacaddeeda ku taallo Banaadir, ilaa intaas waan soo lugeynayay. Qof lugeynaya kulley dhibkiisa waa garan kartaa. Intaan dhan waan soo lugeynaya maalmahan bisa mehe toddobaadyahan soo socoto dhanba saas baan macnaha usoo lugeynaynay. Marka aad waxaan dhib ugu qabnaa baabuurtan daqiiqadaqada ee loo xiraya baan dhib ku qabnaa.
Run ahaantii aad ay dhib noogu geysatay baabuurtan beeladii oona laka xiray. Waa asbuucan iyo asbuucii horeba saasay ahayd. Marka waa dhib aad u weyn because ninka Xamarweyne ardayga jooga oo Banaadir jaamacadda u aadaya way ku adagta intaasoo dhan inuu lugeeyo iyadoo qorraxduna aad u kulushahay. Marka waa caqabadna haysta dhammaan ardada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, caqabad haysta weye. Marka waa dhib wallaahi marka.
Saamaynta aan ka hadlayo ma aho midda waddooyinka la xiray oo keliya ah. Saamaynta aan ka hadlayno waa midda lagu haya communitiga Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee 24 saac lala beeganayo qaraxa iyo waxyaabaha aysan galabsan ee loogu dan leeyahay sida kaska ah. Because aan lugaynna ma xumo, aan rafaadna ma xumno, laakiin annagoo cabsi nagu jirto, talow maanta ma badbaadaysaan bisinka ku saaran tagaasidii iyo basaskii yaa haddana waxaa naloogu daray lugooyo hor leh.
Xilligan qorax kuleelka waxaan ka soo lugeeyey Bakaare, haatanna waxaan ku wajahanay xaafadayda ku taala Madiino. Marka wallaahi waa garan kartaa inta saacadan luganaya. Hadda waxaan u malaynaa waxaan saacadda hadda ugu yaraan 2 saac way qaadanaysaa ugu yaraan Bakaare ilaa iyo Madiino, waa dareemi kartaan. Haddana waxaan taaganahay kilomitir 4.
Dowladduna ii sheeg laamiga ha noo furto oo BL-ku qaraxna ma wadiyo, cidnana wax ma yeelayo, shacabkuna waa dhibaataysan yihiin. Ilaa meesha la yidhaahda Xalimadeyti iyo Keydsanay ilaa iyo Dabaakaay Madow ay dad shacabku isaga socdaan, oo mid buka iyo mid dhaawac wada iyo mid yaraysan ayagoo wada ah ayay lugeynayaan oo waddooyinku dhacayaan. Marka waxaan leeyahay dowladdu jidadka ha furaano, Shaqadoodana wixii ay ha qabsadaano.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ama lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, waxaa mar kale dib loo xiray isgoyska kilomitir 4 kadib qaraxii weynaa ee shalay ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Cawil Abukar Maxamed, telefishinka caalamiga Royal, isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Saldhigga degmada Kismaayo ayaa loo magacaabay taliyo cusub kadib markii dhowaan la bedelay taliyihii hore ee saldhiggaasi, waxaana uu sheegay taliyaha cusub in wax badan uu ka qaban doono qeybaha ammaanka ee magaalada Kismaayo. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jijiile.
Tan iyo intii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Kismaayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ururka Raaskambooni iyo weliba ciidamada dalka Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM, ayaanan wax isbeddela lagu samaynin maamulka kumeel gaarka ee ka jira magaalada Kismaayo. Balse markii ugu horeysay ayaa waxaa la bedelay taliyaha saldhigga magaalada Kismaayo, Deeq Cismaan Qalinle, oo 8dii bilood ee ugu dambeysay ahaa taliyaha saldhigga magaalada Kismaayo. Haddaba taliyaha cusub ee saldhigga magaalada Kismaayo, Maxamed Cabdi Buule Sugow, ayaa waxa uu sheegay inay magacaabistiisa timid kadib ammaan darro kusoo badatay magaalada Kismaayo, isagoona ugu baaqay shacabka reer Kismaayo inay ammaanka kala shaqeeyaan. Waxa uuna taliyaha intaasi ku daray inay goor dhow howlgal ballaaran ka samayn doonaan shanta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ku jirnaa diyaar garowgii xafiisyadii, nidaamkoodii, askartii dubaridkeedii. Insha Allah waxaan rajaynaa shanta xaafadood, xaafad hebele kuma dhaha, ilaa shantaba howlgal ballaaran oo amniga lagu sugayaan ka bilaabi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaalad inaan u samayno, gacantana aan ku dhigna cid kasta oo dembi leh. Cidda dembilaana waa iska sii dayn doonaa, cidda dembi lehna dembigeeda ayaan ku qaadan doonaa. Cid laaluush iyo xaqdarre aan ka qaadan doonana ma jirto.
Sidoo kale taliyaha saldhigga magaalada Kismaayo waxa uu ka hadlay burburka saldhigga magaalada Kismaayo, isagoona sheegay inay ballanqaad ka hayaan guddoomiyaha maamulka kumeel gaarka ee ka jira magaalada Kismaayo. Sida aad arkaysaan, saldhigga magaalada Kismaayo waxa uu ka burburay qaybo fara badan oo aada u muhiim ah, iyadoona xilliyada qaar ay dhacda in maxaabiista ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo ay qaarkood fakadaan. Mar uu ka hadlayay ballanqaad ay u sameeyeen saraakiisha ugu sarsaraysa maamulka kumeel gaarka ee ka jira magaalada Kismaayo, waxa uu yidhi:
Waxayna noo sheegeen in ay dayactiri doonaan steeshinka oo ah rugta laga maamulo gobolkan, xafiisyada, meelaha kale ee xabsiyada dhammaanna amar ayaa lagu bixiyey. Insha Allahu biidnillahi karim. Marka waxaan rajaynayaa in si deg deg ah shaqadaasna aan u dhammayno oo aan steeshinka si fiican u dayactirno mar haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Dhanka kale, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga deerinayay xaaladda maxaabiista ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la sheegay inay kala kulmaan jirdil ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Balse markii ugu horeysay arrintaasi waxaa gaashaanka u duruuray taliyaha xabsiga magaalada Kismaayo oo arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, isagoona sheegay in maxaabiista ku jira saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay.
Waa brobagandada Soomaalidu, waxa xun bay sheegtaa, waxa fiican ma ay sheegto. Sharciga maxaabiista waxa weeyaan meesha dee waxa weeyaan waa lagu xanaaneeyaa ama waa lagu tarbeeyaa, in lagu dilo looguma talagelin. Askarta meesha joogtaana waa askar tababaran. Aniguna nin muddo dheer ka soo shaqeeyay waana xabsi, marka anaaban ogolaanaynin, waxna kama jira, waa been weeyaan taas. Ninkii sheegayna waxa haddaanan daba taaganaya, waxaan rabaa caddaynteeda inuu keeno. Isbeddel lagu sameeyaa markaas taas waxa weeyaan dee askariga markii horena bedel baa lagu keenay, haddana waa laga bedelay. Wax qiimo weynna ma laha taas, ama wax la biciidsan karo oo yacni waxyaalo kale loo fasiri karo ma aha. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, nabadgelyo la'aanteedna inayna waxba haddii Rabbi xugminayo ayna hagaagin, waxna wanaagsanaanin. Wax walba oo wanaagana nabadgelyadu iyo ammaanku ah inuu keeno, nabadgelyada in laga wada shaqeeyo.
Si kastay ahaataba, saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa loo magacaabay taliyo cusub, waxaana la garan karin isbeddelka cusub uu kusoo kordhin karo saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabdiqaadir Jiijile, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Haweenkan ayaa ah kuwo ka kala yimid gobollada Sool iyo Nugaal, waxaana la barayaa aqoonta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka, iyadoona tababarkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda WHO. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Dhaktar Cabdirasaaq Abshir Xirsi, waxaana uu sheegay inay laga maarmaan tahay in hooyada iyo dhallaanka loo tababaro dad xirfadoodii leh.
Dhammaan dadkii ku hawlanaa barnaamijkan muddo badanna soo waday ay goobjoog ka yihiin.
Markhaantina ka yihiin in dadkii dhammaystiran yahay, shaqadii ay diyaar u tahay in la bilaabo. Ayaduna waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijkaani, sidaad la socotaanba, wuxuu xoojinayaa caafimaadka guud ahaanba. Waxaa la doortay afar gobol inuu gobolka inuu Puntland ka hirgalo, afar gobol oo ka mid yahay Nugaal, Sool, Sanaag iyo Bari. Marka hadda hawshanan maanta gobolka Nugaal iyo Sool shaqaalaheedii hawsha qaban lahaa baa jooga. Haddii aan hoos ugu sii dhaadhaco, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore. Wuxuu taabanayaa hooyooyinka ama haweenka ku nool tuulooyinka iyo meelahan lahayn goobaha caafimaadka.
Ridwaan waxa uu ka mid yahay hay-adda WHO ee arrintan kala shaqaynaysa wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan.
Community-based health workers that we have started with support from a health system strengthening program supported by Gavi, Global Alliance for Vaccine and Immunization.
Seynab Ugaas Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa ku dhawaaqday in ay arrintan ay tahay arrin ay wasaaradda caafimaadka Puntland u guntatay si loo gaaro guulaha la higsanayo, waxaana ay dardaaran u soo jeedisay hablihii kala duwanaa ee tababarkan la siinayay.
Brogaraamkan murwada caafimaadka Puntland, sida la inoo sheegay, waxa weeyaan brograam donorska Gavi ay caawinayaan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waa brograam ballaaran runtii, arrimihiisa aan meesha tan lagu soo koobi karin. Waxaan ilaaway murwooyinka caafimaadka oo sida baaxadda leh meesha u fadhiya. Mahad Ilaah baa iska leh, ka kala yimi tuulooyinka fogfog ee gobollada Puntland, gaar ahaan afarta gobol oo laga saqariyey, oo iyagu nasiib u yeeshay shaashada hore ama faceka hore in brograamkan laga hirgeliyo. Kuwa kalena lama qadin, Ilaahay idankii waa ay ku xigaan, kuwaasoo kale ah gobollada Nugaal, Sool, Bari iyo Highland. Brograamkan saan u sheegay meelo badan buu raadaynayaa, saameynayaa. Runtii wax la soo koobi karo ma aha, hase ahaatee waa mashruuc ina ku cusub taabagelintiisu, laakiin sida uu mas-uulka WHO u sheegay, horay uga dhacay meelo badan oo aynu isku dabeecad nahay, meelo badan aynu iska sallowno, sida Bakistan. Waa meelo buuraleya, waa meelo dad badani ku nool yihiin, waa meelo, maxaan ku dhahay, kala fogfog.
Tababarkan ayaa ah kii ugu ballaarnaa, iyadoona uu socon doono muddo 3 bilood ah, waxaana la filayaa in ay ka soo baxaan dad ku takhasusay haweenka iyo carruurta xirfadooda caafimaadda. Axmed Cawil Jaamac, Royal TV, Garowe.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa maanta tababar waxa uga furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo lagu baranayo qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland qaabkay uga qeyb qaadan lahaayeen qaabka loo barbaariyo caruurta iyo weliba waxyaabaha qaaska u ah haweenka deegaanadaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe mar kale inooga soo diray wariyaheena Axmed Cawil Jaamac. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soconaya howlo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaasi, taasi oo ay ka qeyb qaadanayaan maamulka degmadaasi iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Guraceel. Waxaa warkaasi magaalada Guraceel inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulqaadir Salaad.
Ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilowday deegaanka Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka deegaanka Guraceel, waxaana ka qayb galay bulshada ku dhaqan deegaanka Guraceel. Gudoomiyaha deegaanka Guraceel, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, oo ka hadlay goobta ay nadaafadu ka socotay, ayaa sheegay inay kaga leeyihiin ololaha nadaafadda ay ka wadaan deegaanka Guraceel sidii loo soo celin lahaa bilicda deegaanka Guraceel.
Sidaad aragtaanba, maanta iyo shalay oo taariikhda 4-ta bisha waxaan ka bilownay annagoo iskaashanayna dhammaan ururada bulshada degmadan Guriceel ku sugan olole nadaafadeed oo ah iskaa ku qabso amama voluntary. Xaqiiqdii waxaan arrintaasi nagu kalifay maadaama qashinkii batay, ayna jirtay roobna daay, aadna dareemi kartaan xilligaas inay saxadu xumaan karto ama ay imaan karto nadaafad darro ama caafimaad xumo. Sidaa daraaddeed kulamadii aan yeelannay iyo baraarujin kadib waxaa noo soo baxday Inaan arrintaas xoogga saarno.
Sidoo kale waxaa iyagana ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ololaha nadaafadeed ee ka socday deegaanka Guriceel.
Iyo degmada, ururada bulshada oo dhan, isboortiga. Waxaanu shaqaynaynaa ayadoon cid aan taageero ka helayna aysan jirin. Annaga garabkeenna moogiyo waxaan taageero ka aysan jirin dalka iyo dadka mooye. Aanu istaagna shaqadan in aan maxay tool wax ka qabanno, magaalada bilicdeeda soo celino. Waxaanan joojin doonaa markii aan soo afjarno shaqadan, ilaa in muddoana waa wadi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, ololahani ayaa ku soo aadaya xilli roobabka guga ay si weyn uga da'een deegaanka Guriceel. Waxa ayna sheegeen maamulka deegaanka Guriceel in roobabkaasi guga oo ka da'ay deegaanka ay dhibaato ku keeni karaan. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Guriceel.
Deeqdii dhowaan la gaarsiiyey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si rasmi ah maanta bixinteeda ay uga bilaabatay gudaha magaalada Laasacaanood, iyadoona dadka ku dhaqan magaaladaasi maanta si rasmi ah loogu qaybiyey. Wariyaheena Xayir Cabdi Daahir ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray magaalada Laascaanood.
In ka badan 3000 oo qoysa ku dhaqan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya lagu qaybiyey deeqdii mucaawinada ahayd ee bixisay dowladda Turkiga. 10 goobood oo loo asteeyey qaybinta raashinka mucaawinada ah oo safaf dhaadheer u galeen dadka danyarta iyo barakacayaasha ku nool gudaha magaalada Laascanood, iyadoona uu kormeer ku sameeyey mayarka magaalada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax. Ugu dambayntiina shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa, waxauna sheegay in deeqdan la gaadhsiiyey inta badan dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona sidoo kale la gaadhsiiyey dhammaanba degmooyinka gobolka Sool.
Degmada Laascanood ee xukunto ayaa raashinka maalmahan la gaadhsiinayey oo loo roreeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Laascanood iyo waxay xukumaan nawaaxigeeda intay xukumaan adigu baa maalmaha raashinka loo roreeyey. Maanta waxaa si rasmiya noogu bilowmay wixii magaalada gudaheeda xaafadeeda ah. Xaafadahan magaalada gudaheeda aan u qaybinay 10 side oo macnaha 10 xaafadood, guddi xaafadeed oo run ahaantii ka kooban haween, saddex qof oo haween ah iyo laba qof oo rag ah iyo qof culamaauddiinka ka mid iyo qof xildhibaanada golaha deegaanka ka mid, toddobadaa qof ayaa run ahaantii ka howlgelayay xaafad walba, side walba kasta. Waxaana mas-uuliyadda ka mas-uulaha xildhibaanada golaha deegaanka ee xaafadahan qoraalkooda soo qorayay dadka xaafadda 10-ka side, xaafad walba ciddii joogto ee mas-uulka ah oo garan karta si ay usoo qoraan dadka danyarta ah. Waxaana lagu qaybiyey magaalada gudaheeda, degmada Laascanood gudaheeda, ilaa 3000 oo kiish baa adigu lagu qaybiyey oo loo qaybiyey dadka danyarta ah ee run ahaantii aadka u jilicsan iyagoo aan run ahaantii noloshan adag si macnaha run ahaantii wax uga qabato xaafadda noloshooda qoys waliba.
Isku soo wada dubo, deeqdan ayaa la filayaa inay wax badan ka tarto xaaladda nololeed ee dadka barakacayaasha ah iyo sidoo kale dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood, waxayna dadkaasi si weyn u soo dhoweeyeen deeqda dowladda Turkiga ee deegaanadani la soo gaadhsiiyey. Xayir Cabdidaahir Axmed Xayir, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Laascanood.
Qaar ka mid a deegaanada gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa in horumar dhinacyo badan la ay xilligani gaarayaan, waxaana deegaanada horumarka baahsan gaaray kamida deegaanka lagu magacaabo Kalabayr oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa warbixinta warkaasi inoo soo diray wariyeena Liban Qaran.
Waxaa iskoollo aad u waaweyn iyo ceelal biyoodyo laga aasaasay deegaanka Kalabayr, waxaana deegaamadani ka socday horumarro xagga horumarinta dhinaca beeraha, biyaha iyo welibana sidoo kale qaybo fara badan oo dadkaasi ay sare ugu qaadayaan deegaanada ay degan yihiin. Waxaana markii ugu horreysay laga aasaasay iskool hoose dhexe oo markaasi ayagu ay ugu talagaleen inay carruurta wax lagu baro deegaamadaasi degan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka dhallinyarada magaalada Kalabayr oo ka warbixinaya xaaladda iminka magaalada.
Meeshaan aad nagu soo booqateen telefisyoonyaha Royal TV, waxaan filayaa inaad aragtay degmada Kalabayr oo la aasaasay 1960-kii. Waxaan halkan ka dhisnay dugsi hoose dhexe oo loogu magac daray Almukhtaar. Beesha degto waa beesha loogu magac daray ama la yidhaahdo reer Ismaaciil, Meher Ismaaciil. De deegaanku intaa weeye, waana deegaan ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran, bilicdeeduna aad aragteen ama aad sawirateen idinku nagu soo booqday Royal TV. Intaa iyo in ka badanba hadduu Alla idmo waad arki doontaan.
Weli waxaa usii dhiman dhismo tiro badan oo hadda la dhisi doono hadduu Alla idmo. Waa dugsi aada u weyn, waa dugsi hoose dhexe loogu magacdaray Almukhtaar. Waxaa la dhisay dhowaan, waxaa dhigta arday aad iyo aad u tiro badan, tiradoodana ay dhan tahay ilaa iyo 50 oo wiilal iyo gabdho isugu jiro. Dugsiga hoose dhexe Almukhtaar waana dugsi aad iyo aad macalimiin wanaagsan u joogaan, waxbarashadeeduna waa heer sare. Waxaa lagu bartaa Qur-aanka Alkariim, Qur-aanka Kariimka waa lagu bartaa, maadooyinka waa lagu bartaa sida sayniska, xisaabta, hadduu Ilahay ku ron yahay Soomaaliga, suugaanta, waxyaabo tiro badan ayaa lagu bartaa iskuulka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dadweynaha ku nool deegaanka Kalabayr, waxaa ka socda horumar ballaaran oo leh waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo beero iyo wax alla oo bini-aadanku u baahan yahay, iyadoo tallaabadeeda markan aada u socoto. Ool dibdhac bay ku ahayd, laakiin hadda tallaabo step by step sanadahan ama bilahan lasoo dhaafay horumar weyn bay gaareen.
Oo la yidhaaho Kalabayr oo dugsi kore, dugsi hoose iyo mid dhexaba laga dhigo, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad horumar weyn looga gaaray, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Haddana dhismayaal badan oo dugsi leh oo isbitaal leh oo biyogelin leh intuba ay ka socdaan.
Iyadoo welibana dadaaladani ay noqonayaan kuwii ugu tirada badnaa ee abi dadkani ay ka sameeyaan goobahaasi, ayagoo welibana sameeyey goobo dalaga beeruhu ay aad uga baxaan oo welibana lagu waraabiyo ceelasha waaweyn ee loo yaqaano riiga. Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Cabdisalaada. Inta warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.